Waxaa faahfaahin naga bixisaa xilliyada kala duwan sida guga, deerta, xagaaga iyo jiilaalka.
Bismillaah. Xilliyada aagga aan ku koray waxa weeye waa laba qoyan iyo laba qalalan bay kala yihiin. Labada qoyan waa gu iyo dayr baa la kala yidhaahdaa magacyadooda, gu iyo dayr. Badanaabana xoogga waxaa la saaraa guga baa la yidhahdaa, waa roob badan yahay oo waa fiican yahay. Dayrtu iyana waa kow iyo laba isu yihiin markii la fiiriyo biyaha iyo roobka ay bixiyaan iyo sida badan. Labada qalalan waxaa la kala yidhaahdaa iyana say u kala daran yihiin baa u sheegayaa, diraac iyo xagaa. Hal wax baan soo dhaafay oo ah labada doog iyo jiilaal baa la kala yidhaahdaa. Labada xilli waxaa la kala yidhahdaa doog iyo jiilaal. Dooggu waa xilliga xilliyada qoyan. Labada qoyan doog baa la isku yidhahdaa, magacaas guud bay leeyihiin labada qoyan. Labada qalalanna jiilaal baa la isku yidhaahdaa. Kow, labada qoyan marka waxay u kala baxaan gu iyo dayr bay u kala baxaan. Labada qalalanna diraac iyo xagaa bay u kala baxaan. Marka waa laba magac oo guud iyo afar magac oo misana ay si kala yeesheen weeye. Sidaas bayna u kala barwaaqo badan yihiin labada qoyani aan u kala hormarshay, labada kulkulunina sidaan u kala hormariyey bay u kala kulul yihiin. Marka waana haddeed waa waxa labadaasibana waa xaaladda baadiyaha ka jirta baa waxay u qaybsantaa labadaa xaaladood oo ah doog iyo jiilaal. Midina waa barwaaqo iyo bashbash iyo fiicnaan iyo xoolo iyo dad cayila, caano la dhamo. Midina waa abaar iyo muxuu ahaa jiilaal kulul iyo caano la'aan iyo caatoobid, xoolihii caatooba, dadkiioo caatooba, caano badanaaba lama dhamo qofkaan reerkaan ishkin lahayn. Marka xataa kuwa ishkin kale de waa yaraanayaan caanihii. Marka saasay u kala qaybsamaan xilliyada doogga iyo jiilaalku u kala qaybsamaan, una sii kala qaybsamaan gu iyo dayr iyo diraac iyo xagaa.
Su-aasha labaad waxaa waaye, sidee ay nolosha reer miyiga u saameysaa isbeddelka xilliyadaas? Maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha xilli kasta uu leeyahay?
Horta ma jiro qof dhib jecel. Waqtiga jiilaalku waa waqti dhibeed. Markii lasoo koobo, waqti dhibeed wey waqti jiilaalku. Waqtiga roobkuna oo waqtiga dooggaahina waa waqti fiican oo wanaagsan. Xoolaha cayila markay naqqaadaan ba xooluhu cayilaan, dadkaa cayila markuu xoolihii cayilaan caano badan bay dhiiqaan, subag baa caano ciir baa laga lushaa, barwaaqo badan baa dhacda. Waa barwaaqo iyo barwaaqo la'aan bay isu yihiin. Marka wax laysa siisto maaha. Barwaaqadu haddii dadka waa lagu barwaaqoobaa, waa lagu xataa waa la guursadaa. Waqtiga jiilaalka lagama guursado, xataa xagga guurka dooggaa la guursadaa. Waqtiga doogga baa la guursadaa. Wax walboon muhima badanaa waqtiga doogga ah baa la qabtaa. Xataa haddii dhibab iyo ay dhacaan, mathalan dhib hadduu dhaco, dhibta ama dad la laayo ha noqoto, xoolaha la kala dhaco ha noqoto, noocay rabta ha noqoto, waxaa lala sugtaa biyo raxmadeed baa la yidhaahdaa, ama biyo roob aynu lahaano baa lagu ballamaa. Waqtiga doogga baa lagu ballamaa. Haddee dhib iyo dhib la'aan wax laysa siista maaha. Marka dadkana sidoo kale u saamaysaa. Waqtiga doogga haddii barwaaqaa la joogaa, waa la guursadaa, dhalinyarada guursata badanaa, wiilal iyo gabdhaba. Caanaha la dhamaa, ceel lagama shubo, biyo lama shubo, xoolaha lama shubo, waa laga nastaa in ceeshii iyo la aado iyo dhaankii faraha badnaa iyo wixii xareed baa xooluhu cabaan. Haddii ka dhaanku meel dhow baa laga soo dhaansadaa. Marka yacni barwaaqaa lagu jiraa, waa la nastaa, dadku waa cayilaa. Kow, taas waxa waye waa waqtigii doogii waay. Xataa caanaha marka lusho subaga badan baa xoolihii baa laga lushaa oo la gato oo dhar iyo lasoo siisto, badar iyo jiilaalkii lagu noolaado. Marka waa waqti barwaaqa ah, xoolihii ku cayilahayaan. Laakiin waqtiga jiilaalka ama diraacda oo waqtiga qalalan dhib badan baa lala kulmaa. Kow, cunadii baa yaraanaysaa, caanihii baa yaraanaya, ilaa caana la dhami maayo. Reerkii ishkin leh ama geel ama lo Ayaa waxaa laga yaabaa xoogaa caanaa inuu caruurta u helo, laakiin dad weyn warkiis daa, caanii ma jiraan oo caana lama dhamo oo lama cayilo, bal iska daaye, waa la caatoobaa, xoolihiina waa caatoobaan, dadkiina waa caatoobaa. Abaaruhu markay dhacaan dadka xoolaha waaba ka dhammaadaanba, sida abaartii daba dheer oo kale xoolihiiba ka dhammaadeen oo dadkii oo waxaa soo haray keliya soo haray. Marka saasaa magaalooyinka loogu soo cararay. Marka laba waqti oo laysa siistan waa waqti barwaaqa iyo waqti dhib miirana weeye. Marka wax laysa siistana maaha. Marka waxayna u saameyn jireen haddii dadka reer baadiyuhu xoolihii abaartu markay dhacdo xoolihii waa bakbaktiyayaan, biyo lama gaadhsiin karo. Xataa waxaa jira doon, ariga khaasatan baa u badan iyo looda baa u badan. Doon waxa weeye waa neef kici waaye, caato la kici waaye baa la yidhahdaa doon. Xoolaha doonkaa oo dhan xataa qofkii socon waaya xataa waa la warkani waa doone naga daaya, ma socon kare, waa doon. Yani waa caato darteed buu la kici waayey ama la socon waayey. Ereygaas markaasuu soo baxay, xoolo abaari ku dhacday baa doon noqda oo cayilka ka dhammaaday oo caatoobay. Xataa neef caataa haddii la qasho waa laga maarmi waayey. Lagama maarmo, lagama maarmo waxaa lagama aali karo, layskama dayn karo wey, lama tuuri karo caato kastoo uu yahay. Marka see la yeelaa? Waxaa la yidhahdaa waa la caataystay, waayo wax la cuno lama haysto, xoolo keliya la haysta, xoolihiina abaar baa qaatay, waa la caataystaa lagu leeyahay. Waa la caataystay waxa weye meelaha jiirka ah baa laga wariinsi baa la yidhahdaa. Xataa meelaha jiirka ah, bowdyaha iyo shanshooyinka iyo bowdyaha iyo arxaanka iyo meelaha kan baqyada ku meelahaas baa weliba xataa lama kariyo badan, waa la solaa. Haddii la kasho kharaar bay sii noqonayaan, waayo dhacaan ma leh, dhacaankii waa ka dhammaaday, dhacaankii waa ka dhammaaday. Marka waa la solaa badanaaba, waa la solaa si xoogaa bal dhadhan u yeesho darteed. Marka waxaasoo dhaca waqtiga abaarta ama jiilaalkaa dhaca. Marka waa wax laga allabaryo haddii abaartu. Waxaa la yidhahda weliba gaag ma reeba. Waxaa la yidhaahdaa col waxbuu ka tagaa, laakiin abaari wax kama tagto. U fiirso, abaari waxba kama tagto, dad iyo dunya toona. Dunyada marka dadkan waa dhammaanaya, waatu u leanaya, soo maa? Marka gaag ma reeba iyadu dad iyo dunyada waa baaba'inaysaa abaar markay dhacdo, laakiin colkii wuxuu dhici lahaana waa dhacaya, hadduu rag layn lahaana waa laynaya, bes iska tegaya, wax badan buu ka tegaya marka, soo maa? Laakiin abaari marka saasaysan maaragtay dhibtaasay dadka u keentaa abaartu. Dooguna khayrka iyo barwaaqadaas iyo noloshaas fiican buu u keenaa dooguna dadka ku nool baadiyaha waagii la ahaan jiray. Intaasaan ku koobi lahaa hadda intaas yar su-aashaas.
Okay, su-aasha saddexaad waxaa waaye, sidee bulshada reer miyiga isku taageeri jireen xilliga adag ee abaarta?
Maasha Allah, waa la istaageeri jiray. Waxaa la isku taageeri jiray naf iyo maalba waa la isku taageeri jiray. Kow, waxyaabaa la isku taageeri jiray marka abaartu dhacdo waxaa ka mid a dadku isku ma ahayn, isku dhaqaale ma ahayn, waa la kala xoola badnaa. Waxaa laga yaabaa in nin uu safro uu maaragtay reerkiisii wax badan u keeno, oo mathalan badar badan u keeno, sonkor u keeno, hadda waayahan dambe u keeno. Marka dadka aan iyagu xoolaha badan lahayn, waana jirta xataa waqtiga doogana in reer aan xoolo badan lahayn in neef geela ama neef lo ah ama neef la siiyo ariya oo la yidhahdo carruurta u maal oo sebanka uga soo bax. Sebanka waxaa loo jeedaa waqtigaas uga soo bax. Seven waa waqti, weliba jiilaalka uga soo bax oo kaleeta weeye, diraacda uga soo bax, xagaaga uga soo bax. Marka neef buu maaliyey. Weliba dadku siday u dhibaato badan yihiin bini aadamku, waxaa la yidhaahdaa maalintaad hashaadii aad u doonaysa ninkaa maalka u siisay caruurta, waxaad tiri jiilaalka ama diraacda u maal, markii doog la gaarana hashayda ii keen iyo macnuhu ma ogtahay, maal baa la yidhahdaa. Lodana waa la ismaaliyaa, ariga waa la ismaaliyaa, ninba wuxuu haysto uu dadka kale oo ka liita ku maaliyaa, siiyaa, inuu u maalo wey. Maalinta waxaa loo keena maalistii baa laga keena maalinta. Marka maalintaad hashaada u doonanaysid maaha inuu kuu keeno qalabka aad leedahay, haddaad waran leedahay, haddaad toorey leedahay, haddaad ul xoogle leedahay, lagama tago. Waa ninka hashaada u maalseeda dadka dabeecadiisa. Soo hadda mayna aragtaan nin laleeyaha dayn buu iga qabtaa, wax aan ka qabo ma leh, Iyo wax uu siiyey iyo oo kale waa ku dhaaranaya leh. Marka waa wax bini aadamka dabeecooyinkiisa ay ka mid tahay. Marka waagii horena waa la ismaali jiray. Markay abaarta noqotana oo xoolaha la caruurta u mal xoola yartaan, neefkan ama hashaan ama ratigaan raro baa jiri jiray. Reerkaan gaadiid lahayn, raro ratiga kan waa caawimid. Hashaan laysa siinayo laismaalinayo waa caawimid. Maxaan ku idhahdaa, ridaan caruurta umaa lagu leeyahay waa caawimid. Sacan umaa lagu leeyahay qalo. Xataa hanti hur wax la yahay jiri. Xataa hanti hurku maxaa jiray? Xoolaadan lahayn, ninaad isku cid tihiin, nin walba maaha, ama saaxiib tihiin, baa xoolihiis u imaanaysaa, hashiis baa iska biraysanaysaa qow, hashiis ama saciis baa bir ama ridiis baa biraysanaysaa. Waa kaga hanti huray baa la yidhahda, hanti hur baa la yidhahda. War wuu qashay, waa naga daaya la yidhahda. Carruurta u qashay, waa ka biraystay baa la yidhahda. Ereyo badan bay leedahay. Waxaasoo dhan waa kaalmo, kaalmaysiga doog iyo jiilaalba waa la iskaalmaysan jiray. Sababtu waxa weeye qof keligii meel iska soo saari kara male, waa la iskaalmeeyaa, xataa waa la isu dhaanshaa. Oo reer aan xoog lahayn, hadda islaam baa ii sheegtay, Ilaahay ha u naxariisto iyo waalidkeedba, waxay tiri aabbahay nin adeerkiisaa wuxuu islaam buu qabay. Marka islaantu Gaalkacyay u dhowaayeen, meel tuulo meel u dhow bay degaan, baadiye. Marka islaantaas odaygeedu markii roob da'o, jiilaal markuu kaco, jiilaal markay noqoto buu magaalada aadaa. Doog markuu yimaada reerku yimaada. Islaan baa marka reerka wada, reerka islaan baa haysata. Islaantaa ii sheegtay, ilaah ku naxariisto, waxay tiri marka aabbahay bay waxay u keentaa ratigii dhaanka ahaa ay soo rartay iyadii bay u keentaa aabbahay, bay tiri. Markaasay waxay tiraahdaa, bay tiri, "Maxamedow, reerkayagan ragna ma leh, dumarna ma leh, hagarna maaha, ee waa abuuris Alle." Waa xikmad cajaa'ib leh. Macnaha reerka waxay u keenaysaa in wiilashiisu usoo dhaanshaan ratigan bay ka maahmaahaysaa oo ka cudadaaranaysaa reerkayagan. Marka mar walba waa loo dhaanshaa, ilaa oday baa ka maqan yahay, wiilasheeduna carruurta waxa laga yaabaa inaysan dhaamin karo, yaryar yihiin. Marka wuu kaalmaynayaa, soo maha? Mar walba waa u dhaanshaa, hadday wax u baahan yihin bay waa la iskaalmaysan jiray. Marka baa ula jeedaa oo doog iyo jiilaalba lama kala maarmin. Macnaha qofna qofka kale waa u baahnaa wey, waa la isu baahnaa doog iyo jiilaalba. Marka intaasaan dhihi karaa.